إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: من آذيته فاجعله له زكاة ورحمة. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nabiga uu nabigu yidhi: man aadaytuhu, ciddii aan un dhib u geysto, yacni dhibuu nabigu ula qasdayo maaha, nacam, oo waxa uu dhibsado amaan ku idhaahdo amaba xaggayga ka yimaada, fajcalhu, Ilaahayow ka yeel adahaas, lahu, isaga uga yeel, zakaatan, tahirnaan dunuubta laga tahiro, iyo waraxmatan, Ilaahu naxariis uga yeel. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam hadal canaan ah iyo wax la mid ah inuu nabigu bacda asxaabihi ku yidhaahdo. Marka umuurta saas oo kalaytaa ayuu leeyahay: Ilaahayow dahirnaan iyo dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahu uga yeel. Saciid ibnu lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Saciid samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu maqlay, yaquulu, xaal uu odhanayo nabigu: Allaahumma allow, fa ayumaa mu'minin, mu'min kasta, sababtuhu, aan caayo, hadal oon ceeb iyo tilmaamaya, fajcal, Ilaahuw yeel, daalika, sabbigaas Ilaahu uga yeel, lahu, isaga, qurbatan ilayka, dhowaasho uu Rabbiyuu kuu soo dhowaado, yowma alqiyaama. Xadiid Bukhaariga ku yaalay ayaa nabigu le, waxaan dhihi lahaa Muslimka, oo isla xadiidkana ayaa waxaa ku jirtay lafdi ziyaado ah oo ah: Allaahuma inii attakhidu cindaka cahdaa, Ilaahayow cahdi iyo ballan baan kula xidhan, lan tukhlifiinahu, aad Ilaahu ii rumaynayso oo ii xaqiijinayso. Fa ayumaa mu'minun sababtuhu aw jaladtuhu, mu'min kasta oon cayo ama aan jaldiyo, jaldiga nebigu wax jaldi jiray xuduudday ahayd, fajcalhu dalika lahu qurba, Ilaahu qurbo iyo dhowaasho ilayka aan adiga uu kugu dhowaanayo Ilaahu uga yeel, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yani waxaa dhici karta nabigu sala allahu alay wasalam qof inuu canaanto, hadalka ku adkeeyo iyo wax la mida, wixii sidaas oo kaleetaa buu Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo Dhowaasho uu Rabbi ugu dhowaado, dahirnaan dembigii laga dahiro iyo naxariis Rabbi. Baabu tacawudi min alfitan, Rabbi in laga magan galo fitanka, laga magan galo. Fitan badan baa iska jira oo marmarka qaarkood diinka saamaynaya. Marka hore, fi kalimatu fitna macnaheedu waa ikhtibaar iyo imtixaan. Nolosha iyadoo idilna waa imtixaan iyo ikhtibaar, oo nolosha iyadoo idil Ilaahay ma ku shukrinaynaa markuu noo nicmeeyo? Markii dhibaata dhacdo ama abaari dhacdo ama faqri dhaco ama caafimaad darra dhacdo ama colaadi dhacdo, dhibkaa jirase ma ku sabraynaa? Nicmadu waa imtixaan, oo imtixaanku wuxuu ka imanayaa min jihati shukriha aw cadami shukriha. Intaas baa lagugu imtixaani. Nicmada Rabbi ma u garowsan, ma ku shukrin, mise kibir iyo waxaad ka qaadaysaa qooq oo markaa Rabbigii kuu nicmeeyo o dhanba waadba hilmaamaysaa iyo shukrigiisa. Dhib baa lagugu qaban, dhibka markaa ma ku sabri mise waa argagixiyo sabar la'aan baa kugu dhacayso Rabbi baadba ka sheegan? Waxaa kaloo fidne ayadana la yidhaahdaa tasallutu alcaduwi cala almuslimiin, gaaladii iyo cadowgii in muslimiinta lagu sallido, ay ku sallidmaan. Gaaladana waxaa lagu yaqaanaa qofka mu'minkaa dimo iyo cahdina uma dhowraan, qaraabanimona uma dhowraan. Waa cadow xaqiiqatan. Yahuudibaha ugu horraysee, nimankaa Yahuudda la yidhahdaa cahdina kama xirmo, qaraabanimo iyo darisnimo iyo midna ma dhowraan. Wax kastoo cahdiya waxay rumaysan yihiin inay iyagu xalaal ka yihiin. Kii laga galay in loo oofiyay rabaan, koodiina oofin maayaan. Waana aragnaayo wixii ayaamo dhoweyto ka dhacay sanawaadkan hadda u dambeeyey dhulka Falastiin, kana dhici jiray, haddana weli socda. Wixii Qur'aanku ka sheegayey oo dhan baa xaqiiqoobay. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad heli doontaan dadka ugu cadowtinimo badan muslimiinta waa Yahuudda iyo mushrikiinta. Marka in cadowgu muslimiintii ku sallitmo oo ka xoog bato, ka adkaado, waa fidno weeye. Ma isdhiibaysaa mise diinkaagii waad ku dheganaanaysaayo waad ku adkaysanaysaa, wax kastaba ha kugu dhaceene? Inay diinka kaa fogayaan bay doonayaan, inaan ayagoo kala noqonno amaan kuwa ka liita aanu noqonnay doonayaan, khayrna lama doonayaan. Waxaa kaleeto ayadana fidno ah adduunyada. Adduunyadan dad badan bay fidnaysay. Dad baa diinkoodii ku gatay adduunyo sababteed oo diinkii uga tegey shilimaad iyo wax la mida. Marka waxyaalaha fitankaah oo dhan, fidnooyinkana midda ugu daran waa midda aad diinkaagii garan weyso. Aafada diinka kaa gasha taas baa ugu daran. Nin saxaabiya baa la weydiiyey fidnada.
Dagaalka muslimiinta dhexdoodana waa fitno kale. Nin baa la weydiiyey fitnada, wuxuu ugu saxaabi ahaa, waa nin kale, Xudayfata ibnulyamaan buu ahaa. Wuxuu ugu jawaabay: "Diinkaagii ma garanaysaa?" Ninkii weydiiyey, "Haah," buu yidhi. "Laa taduruka fitna," buu yidhi. Marka fitna kuma dhibayso mar haddaad diinkaagii garanayso, ilaa diinkaagii baad ku dhegaysaa haddaad garanaysaa. Laakiin dhibku waa markaadan diinkaagii garanaynin, waa un markaa weeye. Nin kaloo taabici ahaa baa la weydiiyey fitna: "War fitnadan seed uga dhowrsannaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ittaquuha bitaqwa," Alla ka cabsi uga dhowrsada. Sidaa buu yidhi. Alla ka cabsigiina waa maxay? Waa inaad wixii Ilaahay ku amroo daacaana aad la timaadid, adoo ku cilmile inay daaco tahay, haddana ku cilmile inay raalli gelinayso Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddana aad ku cilmi leedahay inay kugu waajib tahay, Ilaahayna aad thawaab iyo ajar uga doonaysid. Iyo wixii Ilaahay uu kaa reebay oo kaa nahiyey kitaabkiisa Qur'aanka ah ama sunnada nabigaba oo xumaana inaad ka tegtid, adoo uu cilmi leh inay xumaan tahay, Rabbina caro gelinayso, aad sidaa uga tagto, cuquubadii Ilaahay oo ka laasimi lahaydna aad ka cabsanayso. Taa unbaa taqwo ah. Sidaa buu ku fasiray: an tacmala bidaacati illaah calaa nuurin min Allah rajaa'a hawaabi illaah, nacam, wa an tatruka macaasi illaah calaa nuurin min Allah khiifata cadaab illah. Hada huwa taqwa. Qofkii markaa diinkiisa ku dhega, Rabbina ka cabsada, wixii Ilaahay ka reebana ka fogaada, kaasi waa ka nabadgeli fitanno, Rabbina ka magan gal. Sidaa darteeduu baab ka dhigay, baabu tacawudi min alfitani. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, khaadimu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi Anas: sa'aluu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay weydiiyeen su'aalado badan, su'aalado badan. Nabigu su'aaladaha qaarkood wuu ka digay, oo nabigu sala allahu calayh waalih wasalama mar ay su'aalada weydiiyeen wuxuu yidhi: "Dacuunii maa taraktukum," wixiinan ka aamusay oon inkaga tegey ii daaya, ha i weydiinnina. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummadihii adinka idinka horreeyey oo reer Bani Israa'iil waxaa halaagay su'aal badidooda iyo khilaafkooda ambiyada ay khilaafayaan. Su'aalo weydiinaya inuu ku dhaqmana ma rabo, waa khilaafaya. Marka su'aaladaha marka noocaasoo kalayta waa laga fiican yahay. Su'aashaadu waa inay noqotaa su'aal diinkaaga ku saabsan, waa inay noqotaa. Marka su'aalaad badan bay nabiga weydiiyeen, xataa axfawhu ay alaxuu calayhi, aad bay uga badiyeen oo ku ilxaaxiyeen almas'alata, su'aashii. Faqadiba, nabigii waa cadhooday. Marka su'aashii badnayd oo weliba su'aalaad laga yaabo inaynan sidaas wixii la rabay inay weydiiyaan mararka qaarkood wax ka duwan ay yihiin, waana arki doonnaa. Fasacida almimbara, marka nabigu mimbarkiibuu fuulay.
Faqaala, wuxuu yidhi: laa tas'aluunii alyawma, maanta ima weydiisaan, can shayin shay, ilaa bayantuhu lakum, waan idin caddaynayaa. Wax kasta ood maanta wax iga weydiisaan waan idin caddaynayaa. Fataxa lahu dalika alyawmi kula shay. Nacam, ilaa waxyigaa si toosa ugu imaanayeen maadaama ay su'aalaadkii ku badiyeen. Qaala, wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan eegayo, yamiinan wa shimaalan. Anas baa leh, midig iyo bidix baan fiiriyey oo saxaabadii wada fadhiyaan. Faidaa kullu rajulin laafun ra'sahu fii thawbih, nin kasta oo saxaabadii ka mida hoos buu intuu u jeestoo hundhursaday ayuu maradii madaxa ku dabooshay, yabkii xaal uu yahay mid booyaya, li'annahu carada nabiga uu caraysan yahay iyo hadalka uu yidhi waa culus yahay. Meel nabigii Ilaahay sala allahu alay wasalam ku cadhoodana caradii Ilaahay bay halis u tahay. Marka dadku isku mid maaha, dad baa dareemay oo arrintu inay culus tahay dareemay, markaaba intay wejigii iyo madaxii maryihii saarteen ayay wada booyeen. Fa idaa rajulun, waaba iyadoo nin kaana ahaa, idaa laaxa arijaal, raggu hadday kaftamaan, wala waa la kaftamaa soo ma, hadday raggu kaftamaan, yudcaa loogu yeero ligayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn. Yani waxbaa lagu godayaa, aabbahaa kuma dhalin baa meesha ku jirta. Maadaama marka nebigu yidhi saluunii, laa tas'aluunii alyawma can shayin ilaa bayantuhu lakum, buu is yidhi ka faa'iidayso marka. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, man abii, aabbahay waayo? Hadda arrintaas ka jawaabiddeeda waxaan waxyi ahayna kama jawaabi karaan. Man abii? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Xudaafatu, waa Xudaafa, aabbihii runta ahaa baa loogu magac daray marka. Nacam, halkaa markii la marayo haddana kalaa laga yaabaa inay weydiiyaan oo ayaga aabbayaalkoodii aabba aan ahayn laga yaabo in loo sheego. Umuurahaas oo kale waa hayru munaasib in la weydiiyo. Uma ansha'a Cumaru, Cumar baa marka bilaabay oo gudagalay oo inta jilba jabsaday nebiga hortiisii kelimaadkan ku dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabba, radiinaa, waan raalli noqonnay, billaahi allaan uga raalli noqonnay, rabban, rabbinimo, wa ilaahan aydan, iyo ilaahnimaba, wa bilislaami, wa radiinaa, waan raadi noqonnay, bilislaami, islaamkii Nebi Muxamed la yimidna, diinan, diin ahaan baan uga raalli noqonnay, wa bimuxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, rasuulan, rasuulnimaan uga raalli noqonnay. Kelimaadkaa waaweyn oo tasliimka ah, Ilaahay loo hoggaansamay, ayuu Cumar ku hadlay. Uma qaala: nacuudu billaahi min alfitan, Ilaahay baan fitno ka nabadgalnay. Ilaa inxiraafka diinkii laga inxiraafo waa fitno midda ugu weyn. Markaad rabbinimo alle rabbinimo uga raalli noqoto iyo ilaahnimoba, islaamkiina diin ahaan uga raalli noqoto, Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam rasuulnimo aad uga raalli noqoto, hada huwa diin saxiix. Nacam, Markaasuu yidhi marka: nacuudu billaahi min alfitan. Intaa wixii khilaafsan waa fitno weeye, Ilaahay baanan ka magan galnay. Nabigii marka waa degay sala allahu calayhi wasalam. Hadda caradii waa ka degtay. Saluunii, waxaad rabtaan iweydiiyadiina waa ka aamusay. Faqaala, markaa buu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: maa ra'aytu, ma arag, fi lkhayri, khayrka, iyo washari, sharta, kalyowmi qat, ay mila maa ra'aytu alyowm. Waxa maanta la i tusay oo khayr iyo shar ah maanta ka hor ma arag. Nacuudu billahi min ashar wanas'aluhu alkhayra subxaanahu wa tacaala. Markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalama: inahu sha'niye suwirat liljannatu wannaaru, jannadiiyo naartiiba la ii sawiray, waa la ii tusiyey. Xataa ra'aytuhumaa, ilaa aan labadoodiiba arkayba, waraa'a alxaa'id, derbigan gadaashiisa. Sidaa buu yidhi nabigu. Wa kaana Qataadatu, Qataada wuxuu ahaa, waa taabiciga Anas ka warinaya, Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi, yadkuru cinda hada alxadiid, xadiidkan markuu sheego wuxuu sheegi jiray hadihi alaaya min suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Mu'miniintiiyow, ha su'aalinina ashyaa'da qaarkood, ha su'aalinina, in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo, lakum adinka, tasu'kum, waa idin xumayn. Oo haddii qofkii ninkii yidhi oo kale aabbahay waayo, aabbihii cidaan ahayn loo sheego, sidee buu ahaanaya xaaladdiisu? Nacam. Marka aayaddaasuu akhriyi jiray ee Qataada bnu Dacaamata Asaduusi mar allaale markuu xadiidkaa wariyo. Baabu tacawudi min ghalabati alrijaal, magangal alle la magan galo oo laga magan galo in rag kaa adkaado. Yacni siyaalo badan baa loo kala adkaadaa. Dagaal la isaga hor yimaado wajhan liwajhin ah ood guushii seegto oo hasiima kugu dhacdo, way xanuun badan tahay. Doodda iyo khusuumada haddii lagaaga adkaado waa sidoo kale, si kastay noqotaba. Ghalabatu rijaal waad aragteenoo shamaatada iyo ihaanada ku jirta. Madaxweynaha Maraykanku sida uu u faanayo oo qolo walba maanta ugu cagajuglaynayo inuu soo qabtay madaxweynihii Venezuela miyay ahayd? Dowladihii waaweynayba weliba u cagajuglaynaya hadda Ruushka iyo Jaynihii. Yacni waxaa weeyaan haddii raggu kaa adkaado, ihaano meeshii ugu dambaysaad joogtaa. Nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray. Camr bnu Abi Camrin mawla Almutalib ibni Cabdillaahi bni Xantabin annahu samica Anas ibnu Malikin yaquulu: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi liabi Talxa Zayd ibnu Sahlin Alansaari ayuu wuxuu u yidhi: iltamis lana ghulaaman, wiil yar noo raadi, yani nabiga asaga laftiisa u jeeda, oo min khilmaanikum, dhalintiinna yaryar ah, oo yakhdumunii, ii khidmeeya. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja bii Abu Talxa, Abu Talxa i waday, yurdifunii waraa'ahu, Isagoo gaadiidka uu saarnaa faraskii gadaal iga fan saaray. Faraska waxaa loo fuulaa hadday laba qof iyo ka badan fuulayaan, sida baashaan bikibikiga ama boodha boodhada baashay dhahaan loo fuulo oo kale. Darawalkuna waa horeeya, qofka kalena gadaal buu ka fadhiistaa, soo maa? Faraskuna waa saas oo kale. Marka radiif baa la yidhahdaa qofka dambe. Qaala yurdifunii waraa'ahu, fakuntu waxaan ahaa akhdumu mid u khidmeeya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Safar baa lagu jiray, safarkii Khaybar bayna ahayd loo duulay. Wa ilaa markii Madiine la joogay nabiga wuu u khidmayn jiray, waa la joogay. Marka wuxuu yidhi falama nazala, ninka la yidhaha Abu Talxana Anas hooyadii buu qabay oo Anas agoon buu ahaa. Falama nazala, markuu degay nabigu, fakuntu waxaan ahaa asmacuhu kii maqla. Markuu nabigu meel dego, ile safar baa la yahaye, waan maqlayey nabiga. Fakuntu waxaan asmacuhu mid maqlaya nabiga, yuksiru xaal uu badinayo an yaquula inuu yidhaahdo: Allaahumma innii, allow anugu, acuudu bika adaan ku magangeli, min alhammi hamiga iyo waalxasani xusniga. Yacni waxa weeyaan labaduba waa umuur qalbiya oo dhib iyo shado ku tusinaya. Waalcajzi iyo cajis oo tabartii iyo firfircoonintii ay kaa tagto. Waalkasali iyo wahsi, waalbukhli iyo bakhayltinnimo, waaljubni iyo fulannimo, wa dalaci dayn iyo dayn ku cuslaata qofka, iyo waghalabati arijaal, raggu inay ka adkaadaan. Waa balaayooyin badan: hami iyo xusni iyo cajzi iyo kasal iyo bukhli iyo jubni iyo dalac wa dalaci dayn, dayntoo qofka ku cuslaata uu gudi waayo. Dayntu ma sahlana, waa shiddo adag. Qofkii ka maarmi karow dayn ka fogow. Iyo waghalabati arijaal. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam azal ma zuulin akhdumuhu inaan u khidmaynayo xataa aqbalnaa min Khaybara, ilaa aan Khaybar ka nimi oo ka soo laabannay. Wa aqbala bisafiyata binti Xuyay xataa xaazahaa. Nacam. Wa aqbala, nabigu wuxuu la yimi bisafiyata binti Xuyay. Safiya binti Xuyayi waxay ahayd min sabyi alyahuud. Aabbaheed wuxuu ahaa Xuyay ibnu Akhtab. Xuyay ibnu Akhtabna wuxuu ahaa min axbaari alyahuud, maliki alyahuudna waa ahaa, yahuudi almadiina boqorkeediina waa ahaa, caalim Towraad ku cilmilana waa ahaa. Dadkii Madiine laga soo raray oo Khaybar loo soo raray buu ahaa. Khaybar baa looga daba tegey. Khaybar dadkii la qabsaday bay ka mid ahayd, iyadoo weliba markaa aroos nin u ahayd. Ninkeediina dagaalkiibuu ku dhintay, waa la dilay. Sabyigii bay ka mid ahayd. Nabiga xoreeyey. Markuu xoreeyena waa guursaday. Markuu xoreeyena waa guursaday. Markii Khaybar laga soo laabtay, Madiinana aan la soo gaarin, jidka dhexdiisii buu degay.
Buu ku aroosay. 3 nin bay aroos u ahayd. Kadibna Madiina loo jahaystay. Saxaabadiibaa waxay ku murmeen, ma addoon baa xalaal u ah mise waa min ummahaati almu'miniina bay ka mid tahay? Waxaa la yidhi marka la guurayo, hadduu nebigu u xijaabo oo dadka indhahooda ka qariyo, min ummahaati almu'miniin weeye. Hadduuna ka xijaabinna, waa addoon nabiga u xalaalowday, ila bimulkilyamiin bay ugu xalaal tahay. Marka markii la guurayey, ratigiisii ayuu meel gura ah intuu uga sameeyey ayuu haddana asturay oo xijaabay. Markaasay ogaadeen inay umma almu'miniin tahay. Sidaasuu leeyahay: wa aqbala bisafiyata binti Xuyay qad xaazahaa. Nacam. Markaabaa wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, fakuntu araahu, waxaan arkayey, yuxawii waraa'ahu bicabaa'atin aw kisaa'in, ratigii uu fuulayey gadaashiisii meel uu uga sameeyey ee haddana go' ama maro uu xijaab uga dhigay oo dadkii uu ka qariyey. Uma yurdifuhaa waraa'ahu, gaadiidkii uu saarnaa nebigu buu gadaashiisii buu ayadana guro uga sameeyey, maradaana buu ku asturay oo dadka indhahoodii uga asturay. Xataa idaa kunnaa bisahbaa, sahbaa waa meel magaceed, markaannu marayno, sanaca xaysan fii nitac. Xaysku waa un timirta iyo subag la isku daray. Xayskaasuu weliba ka dhigay. Nitacuna waa maqaar gogol ahaan camal oo kalea, sida salligoo kale baa inta looga dhigay maa'ida lagu shubay, lagu dul shubay, baa saxaabadii loo yeedhay inay cunaan weliimadii arooska nabiga sala allahu calayhi wasalama Safiya uu aroosay. Waa safarkii baana lagu jiraa. Qaala wuxuu yidhi: uma arsalanii, nabiga i diray inaan dadka u yeedho. Fadacawtu, waan u yeedhay, rijaalan, rag saxaabadii nabiga ka mida oo ciidankii iyo askartii duushay oo Khaybar ku duushay ka mida. Fa akaluu, way cuneen. Wa kaana wuu ahaa daalika binaa'ahu biha. Gabadha marka la guri geeyo, leyladaas ugu horeeye, leylatu dakhla carabigu u yaqaaniin ama arooska la gelbiyo, kaabaa waxaa la yidhaahdaa binaa. Wa kaana dalika binaa'ahu biha, dhismadii uu dhisay gurigeedii uu aroosay sidaa unbay ahayd. Weliimadii looga dhigay arooskiisa, weliimada looga dhigayna waa xays oo timir iyo subag la isku daray ah. Uma aqbala, nabigii waa yimid oo Madiina ayuu soo gelayaa. Xataa idaa badaa lahu Uxudun, Uxudun, Uxud waa ismu jabal cadiim fi lmadiina, jabal aad u weyn oo magaalada Madiina waqooyigeeda uga yaal, aadna u weyn. Buuro ka dhaadheer waa jiraan, laakiin baaxadduu ku fadhiyo buur ku fadhisahi ma jirto, aad buu u weyn yahay. Marka jabalkaas baa u muuqday buu yidhi. Marka nabigu markuu Madiine soo gelayey, jabalkiibaa u muuqday. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: haadaa midka oo jabalu Uxuda jubaylun, waa la sii yareeyey. Jabal haddii la yareeyo, la taskhiiriyo, jubayl unbuu noqonaya. Waa buuryarowgii, buuryarowna maahna, waa buur weyne. Mararka qaarkood isagoo weyn baa la yareeyaa. Yuxibbunaa, na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Dee jamaadaadku waxbay jeclaadaan, oo sunnada waxaa ku soo aroortay Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo wada socdaa buurta fuulay. Buurtiibaa gilgilatay, gariir gariir bay samaysay. Markaa buu nabigu yidhi: "Uhbut Uxud, Uxudow sugnow, inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiid." Nabigu waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, sidiiquna Abubakar, shahiidkuna Cumar. Wa ficlan Cumar istushhid isagoo salaadda subax tujinaya dadkii baa nin majuusi ahaa oo aan weli islaamin, Almugiira bnu Shucbana uu ahaa addoon oo weliba saanica ahaa, birta samayn jiray, oo toorri laba afla ah soo samaysto, sun soo mariyey, ayuu inta soo galay buu intaa oo dacno caloosha kaga dhuftay. Saas buuna u dhintay Cumar, kaana shahiidan. Calaa kulli xaal, dee buuraha iyo jamaadaadku axyaanan haddii Ilaahay ka hadlaya way hadlayaan, dhulkuna waa hadlayaa. Markuu Ilaahay ka hadlayay suuratu Zalzala: "Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha." Bal waxaa sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam xasa min alxasaa uu gacanta ku hayay inay tasbiixsadeen. Rabbi Qur-aanka wuxuu noogu sheegay jamaadaadkan oo dhan inay tasbiixsanayaan, laakiin aanaan tasbiixdeeda na fahmayn. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Idan la yaab ma leh inuu wax jeclaado, bal nabigii baabaa odhanaya sidaa: "Jubaylun yuxibunaa wa nuxibuhu." Waa buur na jecel, annaguna aanu jecelnahay. Falamaa ashrafa cala almadiina, Madiina markay u muuqatay, ila waa buuraley, Madiinana meel hoosoo soo godah oo buuraha ka hoosaysa ayay ku jirtaa. Nabiguna buuruhu ka soo degi dhulkaa sare. Marka dabaqan adoo fuushan kor saaran waxa kaa hoosaysa markaad eegto ayaa la yidhahdaa ashrafa. Nabigiioo marka soo degaya baa Madiina u muuqatay. Falamaa ashrafa cala almadiina qaala wuxuu yidhi: "Allaahumma allow, innii anigu uxarimu waan xurmayn maa bayna jabalayha, wa fii lafdin maa bayna laabatayha." Laabadu waa ard oo dhagax badanoo shiila madow ah leh. Inta u dhaxaysa ayaan xurmeeyey, mithla maa xarama bihi Ibraahiim, intii Ibraahim uu xurmeeyey Makkata, Maka. Allaahumma baarik lahum, Ilaahu u barakee ahlu Madiina, fii muddihim wa saacihim. Mudka iyo saacu waa laba kayl oo wax lagu beego, suuska wax lagu beego weeye. Waxaana weyn oo qaad weyn saaca, mudkuna waa ka yaryahay. Saacu waa 4 mud weeye. Adigu qiyaasta hadda waa iska waqtigaas waa lagu la isticmaali jiraye. Culummadu waxay ku qiyaasaan mudka 750 garaam, nisfi saacna waxaa lagu qiimeeyaa taqriiban 1 kiilo iyo badh. Saacoo kaamilana maadaama 4 mud yahay 3 kiilo taqriiban, taqriiban laysa taxdiidan, oo saac baa lagu bixiyaa zakaatulfidriga. Culummadu marka waxay leeyihin haddaad 3 kiilo bixiso waad waafisay, waad dhammaystirtay, shaki kuma jiro inaad la timid. Hadday wax ka bataanna Sadaqadu khayrun bay la timaadaaye, nuqsaan ma keento. Marka Ilaahu saacooda iyo mudkooda u barakee buu yidhi. Run ahaantii ducada nebigu Madiine iyo ahalkeeda uu duceeyey way ka muuqataa. Dadka Madiine joogaahi waa ka dabci qabow yihiin dadka Maka iyo Jiddo jooga, aad bay uga dabci qabow yihiin, waana ka deeq badan yihiin. Waa cajiib weeye. Markaad oonta meelaha markaad tagto wakhtiga Ramadaanka iyo waxaa laga yaabaa 2 kilomitir baa lagaaga hor imaanaya, markaasaa lagu leeyahay nala afur, waa lagu qaban, lagugu dhegaa, lagu dayn maayo ilaa aad la afurto. Marka ducadii nabigaa meesha ka muuqata, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri, magangalka Rabbi laga magan galo cadaabulqabriga. Nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Qabrigu cadaab buu leeyahay, qabrigu cadaab buu leeyahay. Asbaabo badan baana keena oo qaarkood inay axaadiista noogu yimaadaan ay suuragal tahay. Muusa ibnu Cuqba saaxibu almaghaazi, shiikhaani sheikh wuxuu ahaa siirada nabiga ku takhasusay waxna ka qoray. Muusa ibnu Cuqba qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Ummi Khaalid binta Khaalid ayaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: walam asmac axadan, axadna ma maqal, samica min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkan nabiga ka maqlay, hayrahaa. Waa saxaabiyad yar bay ahayd, gabar yar oo saxaabiyada bay ahayd, min sigaari asaxaaba, laakiin cumira, waa la cumri siiyey, cumri dher bay qaadatay oo wakhtigeedii runtii aad baa cumrigeedu u dheeraaday. Marka iyada cidaan ahayn oo nabiga ka maqlay kama aanan maqlin. Waxaa laga yaabaa markaas saxaabadu intoodii badnoodba inay dhinteen, oo ma meeshuu joogay, mandiqadu isagu markaa joogay, saxaabadii iyadu keligeed ay ka joogtay. Qaalad waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yatacawadu, xaal uu yahay mid magangelaya Alle, min cadaabi alqabri uu ka magangelayo. Nebi Moxamed baa Ilaahay ka magangeli jiray. Annagu xaggee joognaa markaa? Cabdulmalik lacalahu ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj can Muscab ibn Sacd ibn Abi Waqaas. Kaana Sacdun, wa huwa abuuhu Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabiya, ya'muru, wuxuu amrayey, bikhamsin, shan, wayadkuruhuna can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Sacd ibn Abi Waqaas baa dadka shan arrimood amri jiray, shanta arrimoodna nabiguu ka sheegayey. Idan xadiidku waa marfuuc. Yadkuruhunna ay alumuuri alkhamsa can innabiyi buu ka sheegayey oo ka warinayey sala allahu calayhi waaalih wasalama. Annahu nabigu kaana wuxuu ahaa ya'muru bihinna, kii dadka amra. Shantaa shay oo Sacadna dadka amri jiray, wuxuu ka wariyey nabiga inuu nabiguna dadka amri jiray. Waa shan shayoo duco ah. Waa tana: Allaahumma allow, innii anugu Acuudu waan magangeli, bika adigaan ku magangeli, min albukhli baan kaa magangeli. Bukhligu waa wax xun, waa wax xun bukhligu, wax Ilaahay laga magan galo weeye. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waashuxu huwa albuklu. Nacam, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Allaahuma inii acuudu bika min albukhli baan kaa magangeli, wa acuudu bika, Rabbiyow adaan ku magangeli, min aljubni, fulannimo, iyaduna waa foolxumo kale, waa sifa xun. Wa acuudu bika, Allow adaan ku magangeli, an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali alcumri, cumriga midka ugu liita. Qofku markuu waayeel noqdo, xiskii uu ka tago oo dhallaan yar oo la dhalay camaloo kale uu noqdo oo xafaayad loo xiro, markaasoo kale Ilaahay baa laga magan galaa. Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr. Wa acuudu bika, Allow adaan ku magangeli, min fitnati addunyaa, adduunyada fitnadeeda. Weliba maalkan haddii lagugu mashaqeeyo fitno badan buu leeyahay, ad buu fitno u leeyahay, yacni fitnat addajaal saasuu hadda ku fasiray, laakiin fitnat dajaal waa fitno kaloo mustaqila. Dajaal nabigu wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqan oo la sugayo, shar maqan kan ugu shar badan oo la sugayo. Oo muxuu yahay horta? Ma jinni baa mise waa insi? Waa insi kaafir ah, yahuudi ah, ilaahnimo sheeganaya, ilaahnimuu sheeganaya. Laba lugood buu leeyahay, laba gacmood buu leeyahay, madax iyo laba dhagood buu leeyahay, san iyo af buu leeyahay, carab buu leeyahay, waa hadlaya, waa dad, waxbuu cunaa, waa bini aadam, bashar, kaafir yahuudi oo weliba ilcawaran, wejigana ay uga qoran tahay kaafir. Qof kastaana waa akri karaa. Ilaahnimuu sheegan. Dadka markaa jooga 99% ilaahnimo u ogol, hal qof keliya ka badbaaday. 99% ilaahnimo u ogol, dhulkoo dhanna waa maraya. Fidno ka weyn dajaal ma jiro, nabi Ilaahay soo bixiyena ma jiro, ilaa waqad andara ummatahu minhu. Min Nabiyullaahi Nuux nabi Ilaahay soo bixiye ma jiro ilaa ummaddiisu uga digayey. Idan ummadduu ka soo dhex baxayay waa ummatu Muxamed waay, ilaa nebi ka dambeeya ma jireen. Nebigu wuxuu yidhi: waxaynan ummadihii ambiyadii hore aynan ka sheegin ayaan idinkaga sheegayaa. Wuu ilcawaran yahay, rabbiguunana ma ilaa. Miyaa la garan weynaya? Il buu la'yahay, rabbigeennuna il mala'a. Waa cajiib, waa fitrada. Innagoo baadiye joogno, qur-aanka dhiganayno, mid yaroo iga yaroo loox halkaasoo kale la fadhiyo ku akhrisanaya baa nin wadaadihii nooga sheekeeyey. Wiilkii waa yaraa, waa dhegaystay. Markuu sheegay inuu ilaa yahay, ilaahnimona sheeganayo, baa wiilkii yarkaa qosol la dhacay. Waa yaryar. Dadkii baa inta fiiriyeen baa la yidhi: maadhow maxaad ku qoslaysaa? Markuu yidhaahdo Ilaahay baan ahay, isha ayaa kaa riday maan idhaahda buu. Sooma hadda ummad buu ka qarsoomayaa meesha 99% ay ilaahnimo ugu ogolyihiin. Idan waa shar maqan oo la sugo, Ilaahay ka magan gal. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigaan Ilaahu kaa magan galay.
Qabrigu cadaab buu leeyahay. Waxaa ka mida asbaabta cadaabulqabriga keenta waxaa la yidhahdaa namiimada. Namiimadu maxay tahay? Dadka warka loo kala gudbiyo, kaa war u gee, kan war ka qaad, kaa u gee, ee fitna fitnana ka dhalata. Kaas nabigu sala allahu alayh wasalam sida xadiid ku soo arooray, laa yadkhulu aljannata qattaatun ay namaamun, kaasi janno ma galo. Kan kalena waa ninkan kaadidiisa iska dhowrin, alladii laa yatanazahu min bowlihi, kama warada fi saxiixi albukhaari wa fii riwaayati min albowli. Nacam, ila kaadidii haddaadan iska dhowrin waad nijaasaysan tahay, soo ma? Qof nijaasaysan salaad ma laga aqbali? Abadan. Labadaasuba waxay keenaan cadaabulqabriga. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri wanacuudu billah, nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yuciidana mima caada minhu rasuulu allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam.